Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Sama Cooking Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, walaalaha cusub waxaan lay soo dhawaada. Channelku waa channelkiinii, waxa weeyaan dhaqankiina Soomaaliyeed, waa afkiina Soomaaliyeed, waa hidaheena Soomaaliyeed. Maasha Allah, innagaa iska wada leh, yacni alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu keliya waan soo jeediya ma ogi, laakiinse wax kasta oo channelkaas oo kale wax layla leeyahay, ummadaydu ila wadaagta weeyaan. Intaa ka bacdi, walaalayaal, maanta maasha Allah waxaan soo daynayaa cunto aada u fudud, aadna oo hawlyar, caruur iyo ciroolena la wada jecel yahay. Haddaad shaqa ku ordayso, kuu hawlyar. Haddaad ilmo iskuul waxaan ugu dhiibanayso, kuu hawlyar oo ilmo iskuul u qaadanayo, aadna ugu macaano carruurtu jeceshahay. Haddii aad casariya ka dhiganayso, ku fiican. Haddaad quraac ku dhiganayso, ku fiican. Casho, yacni dhanaba aan diideyn. Cuntadan waxa weyaan pancake yaryar, aada u yaryar, maasha Allah, si qaabaysana loo sameynayo, wax badanna aan laga sameyneyn. Waayo inta badan waxaan isku dayaa wax meel kastana laga heli karo, inta badan hawl yarna oo qofka kharash badan gelinayn, wax qurux badan kasoo baxayaana inaan raadi sameeyo insha Allahu tacaala. Maanta hadda waxaan noo sameynaya pancake. Wuxuu ka samaysan yahay afar shay oo keliya oon mid shanaad lahayn. Waayo haddaan idinku dhaha imka kan ku dara oo kan ku dara oo kan ku dara, wixii way isla badanayaan. Qofka wax laga yaaba waxyaaba qaar inuu waayo, mararka qaar waxa laga yaaba in dhadhankii kharibmo, wuxuu musiyaa. Laakiin waxaan ku inagunba waxaas haysanay caalamku wax simple la samaystaa, wax qurux badan wanaagsanna laga soo saaro. Haddaba maanta maasha Allah pancakegeenu muxuu ka samaysan yahay? Halkaa daqiiq bay inoogu jirta. Daqiiqdan anigu haystaa, fixisay leedahay oo reer waxeedu waa dhammaystiran yihiin. Laakiin haddii aanad haysanin taa fixisada le, aanad helayn, waxa kuu fiican inaad soo iibsato baking soda. Marka in yaroo baking soda baad ku darsansaa, isagaa kuu fixinaya. Halkaana caanaa iigu sii xiga. Halkan anaga coconut baa ii taala. Coconut aad baan u jeclay run ahaanti, waa geed caafimaada. Halka iigu sii xigana malabaa iigu sii xiga. Coconutan oo kale haddii aad maarata ilmahaagu allergy ku leeyahay oo kale ama aad kaad ku leedahay, waad iska dayin kartaa, laakiin dhadhanka aad u wanaagsan. Markaasoo kale marka waxaad ku bedelan kartaa qorfi ayaad ku bedelan kartaa. Malabka oo kale haddaanad haysanin, sonkor baad ku bedelan kartaa. Maxaa la yidhaha, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Mar walba waan idiin sheega, wax haddaa weydaan ha u fadhiisanina. Intaa marka waxaan samaysanaynaa koobkaynu hal mar ku wada shubaynaa. Wax lagu shiida waa kan galaaskan wax ku shiitaa, waa yaryahay, laakiin alxamdulilah hal mar baan ku wada shubayaa koobkaas. Waxa weeye koobarkiiyo daqiiqa ayaa halka yaalla. Caanaha intay ka qaadataan eeganayaa, sababta waxaynu ka dhiganaynaa sida canjeerada oo kale ayaad ka dhigaysaa. Yacni canjeero biyaa ma ka dhigaysid, canjeero qurux badan, yacni maasha Allah si fiican u dubmaysa, sida yacni adaygeeda saasoo kale aad ka dhiganaysaa. Hadda markaa qaadada oo maxay tahay, 1 teaspoon, my 1 tablespoon, sorry, 1 tablespoon qaadadaynu raashinka ku cunno muggeeda coconutaan halkaa ku haystaa, waan ku darsaday. Waxaa iigu xigayaan ku darayaa waan haystaa daqiiqda. Waxba hal mar baan galaaska isugu wada geynaya, maaha yacni wax dhiblo, waad isku soo shiidaysaa. Waxaan ku darayaa honeyga. Ma honeyga ama maxay tahay macaanka, waxay ku xidhan tahay kolba sida reerkaaga u macaan jeceliya ama adigu aad naf ahaantaada u macaan jeceshahay. Anigu hal qaado weynuun baan ku darayaa, qaadadaynu raashinka ku cunno ama table spoonka loo yaqaano. Marka yacni taas mugeed baan ku daranayaa, waayo malabka iyo coconuta isku size baan anigu ka dhiganayaa, laakiin adigu intaa doontaad ka dhigan kartaa. Intaa marka saasaa idhaahdo, waxaan sameynayaa caanihii baan haddana ku darayaa. Gebigiisa waa hawl yaraanta caanaha. Markaa in yaran waxba hayn baan ka reebaya. Waa inaad haddii hadhowta uu kaa yara adkaado waad jilcin kartaa, laakiin hadduu kaa jilco lafteedana waad yara adkayn kartaa. Marka hadda waxaan waan soo shiidayaa, waan soo qasayaa, mashiinkan gelinaya, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, walaalayaal, waan soo shiiday, waa kaa koobka ku jira. Waxa weeyaan caanihiina waxaan ka reebay hal qaado malaa inuu dhiganto. Intaa yar baan caanihii gebigayga iga soo hadhay, maasha Allah. Waxa weeyaan koobkan barhkiiyo daqiiqa iyo koobkii barhkii caanaha wax yar baa kasoo hadhay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaanad ka dhigaysaa sidii canjeerada marka dubaysoo kale, canjeero adagun ayuubaad ka dhigaysaa, maasha Allah. Mashiinka waanaga markaa halkaas soo dhigay oo pancake inoogu jiro. Mashiinku markaa aniga koobka dabool buu leeyahay, waa koobabka yar wax lagu shiito weeyaan, daboola gaaran watan, daboolkiisu halkaas ka daloolaa, halkaasaan isticmaalayaa.
Laakiin fadlan haddaanad haysanin kan oo kale, waxaad samaynaysaa caagadahaad maamsaxaa ka cabta biyaha, caagadaha isticmaal. Intaad waxaad samaysaa masaf soo qaado, masafyadan gaasta iyaynu ku miisano, somaydaan saliidda iyaynu ku miisano. Masafkaasaad caagada afka ugu ridaysaa, kabacdina pancake-yaad soo qastay, ama mashiin ku qaso ama malgacad ku qaso ama sidii gacantii canjeeradeenoo kale ku qaso, waxaa doontaba ku qaso. Yacni khasab maha waxaa mahayo waxa waan joojinaya, taasuna la iska ilaaliyo. Pancake-yaad soo qasatay, caagadaasaad soo qaadanaysaa, masafkaad ku ridaysaa insha Allah tacala. Masafka sawirkiisana waa idiin soo dhigayaa. Kabacdina waxaad samaynaysaa, waayo dadka qaar baa laga yaabaa masafka inaanay garanaynin, fahmi waayaan. Anigana masafka kuma aqaano, yacni magac kale uma aqaano. Kabacdina caagadaad ku shubaysaa. Walaalahay, maasha Allah, waa kaa masafka intaan fahmayn. Saliiddii baynu wadankii ku miisanaa. Marka waa kaas weeyaan. Kaasaad caagada maamsaxahaad biyaha ka dhamaysay ayaad kaasaa u saaraysaa, kabacdina halkaa daloosha ayaad kaga shubaysaa pancake-ga. Caagada saasaad ku shubaysaa, hadhowna caagadaad ku dubaysaa. Marka imikana waxaynu isla tegaynaa daawaha iyo kijadii.
Maasha Allah, hadda waxaanu shidanay dabkii. Markaa saliid yar baan daawaha saa u marinaya. Maaha saliid badan oo shiilaysa, waa wax yaraan raba un inaanu daawaha ku dhegin, casaanna ay ku samaysa yariisa. Maasha Allah, waan rajeynaya inaad daawaha aragtaan. Saasaan wada gaadhsiinaya saliidda oo yeesha. Dabkiina way ii saaran tahay, dabkana dhexdhexaad baan ka dhigayaa. Markaa saasaynu ku dubaynaa, saasaynu ku dubaynaa haddii lahaydmo ilaa aynu ku dhammaystira insha Allahu tacaala. Hadda dabkiina waa inoo dhexdhexaad, markaa saasaynu ugu shubaynaa. Saasaad odhanaysaa. Bas, intaasaad ka dhigaysaa, ma ku badinaysid, isaga hadhowta kala fidfidaya insha Allahu tacaala. Hadda isagaa ballaadhanaya, waayo waa inaynu dhowr xabo ku shubnaa. Saasaynu ku wada dhammaystiraynaa. Kabacdina in yar markuu imika saa ahaado waynu gediyeynaa. Haddaba kaa daawo inoo wada saaran, markaa waynu gediyeynaa, saas baynu gediyeynaa. Waa wax aada u hawl yar samayntiisu, maasha Allah, waqti dheer kaama qaadanayo. Xabada dartayna hoosta saa uga casaatayba waad gediyeysaayun. Caruur iyo ciroolena waxaan kula qof wax kaga tegaya haba yaraatee ma jirto. Aada buu run ahaantii samayntiisuna u hawl yar tahay, cunitaankiisu waxaan kula wax ku dhibaya maaha. Haddaad tahay qof shaqaalaa, waayo inta badan dadka shaqaalihii way degdegayaan, meelo qurbaha jooga waqti badan ay wax ku cunaan ma haystaan. Waxaan kula kan baad kusii ridanaysaan weelkaaga, hadhowta koobkaaga koofiya markaad samaysato horun baad kaga cunaysaayun. Caruurtuna iskuulka waxaa howl yar, yacni wax ku daadaadanaya maaha. Quruxdiisana maasha Allah indhihiina idin macalina. Maasha Allah, wakaynu saxankii soo saaray, saasaynu markaa kusoo dhamaystirayna. Maasha Allah, qaybtii labaad bay noo saaran imika. Qaybta labaadna sidii tii hore bay noo soo dhamaynaa iyaduna. Wax allaala waxa ule leeda ma jirto, laakiin fadlan yuu kaa kululaanuun daawuhu. Hadduu daawuhu kaa kululaado waxay keenaysaa markaa inuu xagga hoose ka gubto bahalku isagoon bislaanin oo waqtigii loogu talagalay gaadhin. Laakiin haddaad dabkaaga dhexdhexaad ka dhigato, maasha Allah, wuxuu kuusoo baxay wax aada u qurux badan oo waxaan ku dhadhankiisana kaalay arag jileec ah, maasha Allah, carruur iyo haroolaba laga wada heli doono. Saasaynu markaa kusoo dhamaystiranaynaa.
Walaalayaalow, maasha Allah tabaarak raxmaan, oo kaa mini pancake-geena sidaa inoo soo baxay macaa malabkiisii, maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka waxaad samayn kartaayoo kale inaad labalabaad isugu dhajinaysaa. Markaas waxaan kuri malabka dhexda uga marinaysaa carruurta haddaad rabto. Haddaad rabtona waxaan kuri intaad saa malabka ugu mariso ayuu ilmuhu cunayaa. Jam baad ku siin kartaa, Nutellaad ku siin kartaa, sidiisuu ku cuni kartaa. Wax allaale wuxuu diidayaa ma jirto. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontaan. Intaynu dib u kulmayna waxaan leeyahay share-ta iyo like-ta iyo comment-ka iyo subscribe-ka quruxda badan waa xaggiina. Anna insha Allah waa inaan idiin raadiyo casharo manfac idiin leh oon waqtigiina idinka luminayn, waxtarna idiin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.